Heeraad ogay meel walboo joogtaan, waa in salaam salaan ka bacdi videogan share garee, share followda waa xaggiina, iga fogeeya videogan. Saddex qodob oo muhiim ayaa inii wadaa. Qodobka koowaad, mastargala dagaalka. Qodobka labaad, Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa la ka hadlay magaalada Muqdisho iyo beelaha Habar ee ilaa kuroya Isaaq oo gurmud u fidiyey beesha Habar Jeclo. Intaba waa ka hadlaynaa. Videogan share garay, igana fogey, iga fogey video.
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay dagaalka.
Master gala dagaalka waa ujeedaan. Gala dagaalka waa naqaanaa. Beriga waxaan arkayay qolo badan oo waa garaadmo waaya laleeyo, garaadmaka maaraday Dhulmahanto waaya laleeyahay. Waxaan rabaa meesha inaan kala hadlo nimankan la yidhaha Isaaq. Isaaqow, ilaa nabad uu ku baaqo ninkan nabad ma helaysaan. Anaa inii sheegayo, runtaa laga hadlaa. Ilaa nabad uu ku baaqo odogaan, anugu magaciisa xataa ma aqaano. Waxaan Jaamac Jaamac, hebelow Jaamac ay isku dhex darayaan, garaad markaan Jaamac Jaamac la wada yidhi, anugu kalama aqaano, ma fahanti. Qabiiladoona xataa wada Jaamac waaye. Anugu nimankaan la yidhaha Dhulmaante oo calanka dameerka saaraya wato anugu kalama aqaano, runtaa inii sheegaa. Ilaa ninkan uu ku baaqo nabad, nabad ma helaysaan. Mida labaad, nimankii maanta hadlaayay oo maanta aan arkaynay, hadalkooda hadal diblomaasiyadaysan u ahay. Waa diblomaasiyadna waxaa la yidhaha hadalka sakiinta ah oo maaragtay hoosna laga aqalaayo, adduunkana la tusaayo in nabad la rabo. Adduunka, qofka adduunka wuxuu ka gadayaa nin nabad rabo oo nin maarata Ilahay ku royahay heshiis rabo iska dhigaya. Midda labaad, waxaan ku sheegay waxaana nabad adag ku helaynina ninkan waaye ninka Daaroodoo dhan u yeertay, Daaroodoo dhan ay u joogaan meesha, Daaroodoo dhan ay dagaalka usoo galeen. Waxa meesha joogana wax Dhulmahanta ka amar qaata maahane, waa niman magac Daarood kusoo dagaal galay, ciidama mooryaana magacaas Daarood ku dagaalamaayo, magacaas Daaroodna adoogaana ugu soo dagaal galay. Ilaa duqan uu nabad ku baaqo oo yidhaaho Daaroodka kale noo yimiday goboladiisa ha aada, meeshaan annagaa wada deegaanoo Isaaqay, annagaa wada degne, annagaa wada noolahayn, ama isdilayn ama isdayhayno, markaasaad nabad halaysaan. Inta ka sukayso nabad ma helaysaan. Qodobka horta meeshaasaa uga haray. Qodobka labaadoon rabo waxa waaye nimanka la yidhaaho beelaha Isaaq ee kaleento ayaa maanta gurmud u fidiyey. Gurmudka ugu horreeyey ayaa soo gaaray beesha Habar Jeclo. Ayagana waa ila daawan doontaan. Videoga hala fogeeyo. Videoga qof allaala qofkii daawanaayo share garay, iga share garay. Qof allaala qofkii daawanayo videoga ha share gareeyo. Waa kana ayagana iyagoo maaragtay deeqdii ay keeneen iyo raggii iyo risaas. Horto maanta sidii haddaa ogeedeen horay, Harti heer hebelaa yimid, heer hebeloo Hartiyaa yimid, heer hebeloo Hartiyaa yimid. Maanta Isaaqaa siduu imaanayo ila daawada.
Iyo wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah beelaha Cabdalla Arab iyo sidoo kale beesha Reer Cale ayaa noqotay beeshii koowaad ee ciidan kor u dhaafaya 700 oo nin iyo rasaas, shidaal iyo weliba raashin geysay jiidaha hore dagaalka ee kooxaha huwanta ah, iyaga oo magacii Daaroodsita ay ku soo qaadeen beesha Habar Jeclo. Gurmadkan degdega ayaa shalay gaadhay deegaanka Buruqdharkayn, waxaana hogaaminayay saraakiil ciidan iyo weliba rag ku suntanaa jabhaddii SNM, isla markaasina qayb laxaadle ka
Ujeedaan maanta imaaday ee walaalahood soo garab istaaga Habar Jeclo ee gurmadka keenay ee maaragtay ragga keenay, 700 oo raga iyo intaasoo saanada oo hubahay la imaadeen. Horta shalay haddii la dhahayay reer hebelood maarada Hartiyahaa imaaday, reer hebelood Daaroodahaa imaaday Laascaanood, maanta Buqdharkayn sidii si lamida waxaa u imaanayo beesha reesha Isaaq. Waxaan leeyahay horta Isaaqoo hambalyo inaad isgarab istaagtaan. Meeshaa qabyaalada ka socoto in maarada Ilaahay ku roo yahay qaaradda laynka tirtiraa la doonayaa, laakiin waxaan leeyahay yaanan hal hal yaan laynii cunine, walba idinkoo wada jira halaynu cuno. Anugu intaasaa ina leeyahay, intaas daa uga baxo, tanna intaasa uga baxaya. Isaaq, videogan idinkoo inu quseeyaa inaad share garaysaan oo fogeysaan. Allah inku dugo. Niyow, ninka walaalkii uu hili waayo asagana hiil ma sugo. Dhibaa walaalaabuhu owr waraabaa cuno. Haddii walaalkaa maanta aa ku eegato, biri qofka walaalkaa cunay birina aduu ku cunaya. Ninkii walaalkaa adigu kugu hor cunay birina aduu kuu soo jeesanaya, sida neefka idaha ah ee markii kan la cunaya ka kale meeshuu taagan yahay, markuu weerka amba kasoo dhamaa, weerka uu kasoo dhamaado amba waraabuhu, haddana wuxuu cunaa midkii kaleento meesha u taagnay. Midna midna kama fakayo. Marka waxaa ina leeyahay horto inaad isgarab istaagtaan horta, Allah in gudugo Isaaqow. Midda labaad, xalay waxaa hadlay Ra'iisul Wasaare Xamsa, kheyr Allaha siiyo. Ninka la yidhaha Ra'iisul Wasaare Xamsa Wuxuu ka hadlay wanaagga Muqdisho iyo nabadda magaalada Muqdisho ay haysato iyo waxyaaba badan, jidadka la dhisaya magaalada Muqdisho in loo sameeyo biyo mareen si biyaha ay waddooyinku uga baxaan. Reer Muqdisho haddaan nahay waa uga hambalyahaynaa reer Muqdisho. Iyo marka waxaan rabaa inaan la hadlo beelweynta Hawiye. Ereyga labaad uu rabo uu ka hadaliye wuxuu ahaa isagana, ereyga kale uu ka hadaliyey dhagxaha ku go'an jidadka in jidadka laga qaado, maadaama magaalada amnigeeda hagaagay, magaalada amnigeedana laysu furo. Taasna waa ka hadaliyey. Intaasna waxay ahayd wanaagga beelweynta Hawiye iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ama caasimadda Hawiyeba dheh, adugu midaan rabta u qaado. Muqdisho waa la wada degaya, laakiin lama wada lahan. Reer kala yidhaaho Hawiye arrinkaas ra'iisul wasaaraha uu ka hadlay, annagu si qaasra noo qusiiyey. Talabaad waxaan rabaa, Hawiyow, maxaa kuu dana nin maaragtay tolkii soo wacayaan baarlamaanka? Waxaa nimanka noogu jiro ee nagu matelo ee Hawiyaan la hadlaya. Ma Hawiyow, maxaa dan noogu jirtaa nin tolkii intay soo wacaan ee yidhaahay in maarata Ilahay kuroga leeska raaraco oo maalin walba siyaasadda leeska raaraco, mase sidii nin Xamsoo kaleenta ah ee dowladnimada iyo dadnimada nala shaqaynayo ee waxaa annaga dareemayno nala dareemayo? Berri haddii la keeno, waxaa maqlaya hadda beryahan mooshinaa socdo, la rabo in xakunka looga tuuro ninka la yidhaaho Xamsa. Hawiyow, ma Xamsa haddii kursiga laga tuuro, waxaad ku laaban doontaan 2002 alif 2013, Ilaahay ku roya 2015 aad ku laaban doontaan. Haddaa idin sheegaya aniga, ilaa 2016 dibaad u laaban doontaan. Iska qabsigii soo jiri jiray ayaa dib u imaan doona. Xasan Sheikh waxaa laga rabaa ninkan annaga kursiga inuu ku haayo. Hawiye waxaa laga rabaa Xamsa siduu kursiga u fadhi lahaa inaan maaraday annaga inaan ku dadaalno, maadaama annaga nala dareen yahay. Annaga qof dhalashad maaragtay dhalasho kama hadlayno, wax kale kama hadlayno.